Dad gaaraya ku dhowaad 500 oo qof ayaa waxaa la guddoonsiiyey qalab ay ka dhageystaan idaacadda Koonfur Galbeed xarunteeda degmada Marka oo bulshada kala hadasha mawjadda 93 megahertz. Raadiyaashan yaryar ee aadka u quruxda badan ayaa dhowaan waxaa idaacadda soo gaarsiiyey Wasaaradda Warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si bulshada magaalada Marka ay ula socdaan fariimaha wacyigelinta iyo horumarada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlwadeenno ka tirsan idaacadda Koonfur Galbeed qeybteeda degmada Marka iyo maamulka degmada ayaa si wada jira raadiyaashan ugu wareejiyey bulshada magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, ayaa qalabkan raadiyaasha ah waxa uu ka guddoomay idaacadda Koonfur Galbeed xarunteeda degmada Marka. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Xasan Aadan Maxamed Diiwaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka dhanka maaliyadda, isagoona sheegay in bulshada Marka ay heleen goob ay kala socdaan adduunka.
Maanta waxaan ahaynay inta wixii ka horreysay dad dhagoole ah, idaacado oo dhaadheer oo magaalada Muqdisho ka dhisan ayaan dhegaysan jirnay ama aan u kori jirnay, maxaa la yidhaahdaa, dabaqyada dhaadheer iyo Facebook aan wax kala soco jirnay. Laakiin maanta waxaan helnay bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, waxaan helnay idaacad ku hadlaysa afkayna, baahidaynana ka turjumaysa, qof kastana cabashidiisa iyo codsigiisa uu geysan karo haddii aysan ahaynin wax shuruucda ka baxsan amba dembi keenaya ama maamulka ee dhibaat lid ku ah. Marka waxaan arkaynaa maanta waxaan qaybinaynaa raadiyaal oo ay dadka loogu talagalay, ay maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka warfaafinta loogu talagalay, dadkaas ugu talagalay dadka shacabka in la gaarsiiyo, dadkina ay dhegaystaan. Marka warkaygu intaasaan ku soo gaabanaa. Aaday wasaaraddana macnaha ay u mahadsan tahay, aan u mahad celinaa.
Mahad iskale Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed iyo Rediyo Koonfur Galbeed oo nagala joogo agaasimaha idaacadda. Waxaan kale u mahad celinayaa maamulka degmada Marko qaybihiisa kala duwan oo halka ila fadhiya iyo dhammaan shacabka degmada Markood. Mahad celin ka bacdi, waxaa meeshaan galabta inoo yaalla raadiyow ay noo keentay Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed oo loogu tala galay in maaragtaayay laga dhegaysto wax walba oo ku saabsan gobolka Shabeellada Hoose, sida wacyigelinta bulshada, suugaanta, maadooyinka diiniga ah oo kala duwan. Markaan dib u laabto, degmada Marko waa degmo Ilaahay subxaana wa tacaala ou saddex maado oo Soomaaliya ay ku tiirsan tahay oo Ilaahay ku manaystay. Ma aysa jirin waxyaalo lagu sheego khayraadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaan haysannaa kalluun, waxaan haysannaa xoolihii, waxaan haysannaa beerihii. Ma jirto Soomaaliya degmo kulansatay baddii iyo webigii iyo xoolihii, haddana ma aysa jirin idaacad lagu sheego, lagu soo bandhigo, bulshadu ay uga faa'iidaysato. Waxaan galabta helnay oo halkan inoo yaalla raadiyow iyo telefishin aan ka daawo karno wax walba oo aan Soomaaliya ama Koonfur Galbeed ama aan gobolka uga horrayno.
Ugu dambeyntii dadka loo qeybiyey qalabkan raadiyaha ah ayaa waxa ay u mahad celiyeen Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in raadiyaashan ay guddoomeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu isoo gaaray raadiyo Marka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta, Raadiyo Marka.
Aad baan umahadsanahay, aad bay maxaa u mahadsan yihiin wasiir warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii ma haysanin idaacad ka hadlayso baahideena bulshada. Aan jecelnahay inaan raadiya maxaa laga hadlo. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxyaalo badan in inaga faaidno. Maasha Allah, maanta waxaa lagu qaybiyey raadiya inta lagu qaybiyey ilaa 500, 600, 700 qof raadiyo lagu qaybiyey. Aan waxaa ka mid ahay dadka lagu casuumay oo qaatay raadiga qaatay. Runtii insha Allah waan ku dhegeysan doonaa dadka, insha Allah waa wacyigelin doonaa insha Allah.
Cabduqaadir Ismaaciil, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Marka.